Qisada labaad waxay leedahay sida tan. Waxaa ka sheekeynaya iyadana sheekh baa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay waxaan jooga meel markaas muslimiinta wax lagaga qabto, dadkii ducaadii wax laga kala hago, meel xarun islaami aan jooguu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timid gabadh xijaaban baa ii timid. Gabadhii dahab ayay ii keentay. Markaa way iska tagtay, ma hadlin uu yidhi, way iska tagtay. Inay soo noqonaysaan u malaynay, way baxday. Mudduu dahabka meeshii yaallay, dahab fara badan wey. Muddo kadib dadkii waxaa u sheegay meesha igala shaqaynayay, waxay gabadha meesha tan alaabtaan dhigtay waa sadaqadii, waxaas ima dhihin, way iska tagtay. Muddo bil, 2 bil, muddo kadib sanad ayuu meesha yaallay, waxba aan lagu qaban. Inay halmaamta loo malaynaya, meel aan u raacnin waa garan weyn. Sanad kadib waxaan nidhi malaha gabadha sadaqay u niyeysatay, hawl ha lagu qabto, hawl ha lagu qabtay. Muddo kadib, 2 sano kadib, dhowr sano kadib ayay gabadhii timid. Gabadhiyaa timid, markaasay isku tacriifisay: "Sheekh, may garanaysaa hadda ka hor?" Wixii u tilmaamtay. Wuxuu yidhi lacagtii maalinkii sanadaan sugaynay waa la isticmaalay, sanad baan sugaynay, waan isticmaalnay. Marka sheekh wuxuu u malaynayay inay gabadhaas sadaqadii wixii ay u socoto. Waan ku halmaa meesha dhayso. Waxay tiri: "Sheekhow, waxaan u joogay sadaqada tan, sadaqaan ugu talagalay, sadaqaan ugu talagalay." Waxay tiri xanuunka kansarka ay hayay, xanuunka kansarka ayay hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kansarkaas igaga caafiyaan aan sadaqada aan ugu talagalay. Waxaan maqlay sheekh ka hadlaya daawo xadiiska Nebiga sal ly slam, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Waxaan is iri shaydaan yuusan wax ku gelinin, xoolahan aad haysatid kuwana ugu jeceshahay bixi. Sidii aan ku bixiyey, alxamdulilah, waan caafimaaday, waan caafimaaday, Ilahay xanuunkii uu iga qaaday. Qisooyinka noocaas oo kale aad bay u fara badan yihiin runtii, dadkan in badan bay maqleen. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaan leeyahay mashruucii gebagebo inuu taagan yahay, hal bil baa inoo harsan, hal bil baa inoo harsan. Lacaga deyn ahna way jiraan oo gashay jingadii oo kale, waxyaabaha lasoo saaray qeybtooda ilaa mablaq mucayan ah ayaa deyn ah. Haddana waxbaa u harsan, cagdhig hadday noqoto, albaabadii hadday noqoto, daaqadihii hadday noqdaan, howl badanaa u dhiman, lacag yaroo deynna way jiraan. Marka walaalaha waxaan ka doonayaa inay sida uga qeyb qaadan jireen inay uga qeyb qaataan, siday uga qeyb qaadan jireen inay uga qeyb qaataan. Imaa inuu isaga jeebkiisii uu kaga qeyb qaato intuu awoodo, imaa kheyrkiisii inuu u gudbiyo. Runtii kheyr u gudbinta dadku kuma badna, dhowr ruux oo fara ku tirisa waxay la wadaageen dad kale. Hadda bisha hadda aan soo dhaafaynay, ardada lacagta ay bixiyeen inta badan waxaa ka badnaa kuwa meel kale laga keenaa ka badnaa. Runtii dadka qeyb ay isku xilqaameen. Waxaan rajeynayaa in dadka ay bataan. Adiga kaga qayb qaado intaad awoodid, walaalkaana kaga qayb qaado. Ogaadana hal shay, ogaada hal shay, ogaada. Waad ogtihiin Nabiga sal alla alay slam inuu yidhi qofku markuu geeriyoodo camalkiisa go'ay saddex mooyaane. Sadaqada jaariyada ka mid ahayd waxa aan go'ayn. Qabrigaa gashay, khalaas, wax kuu soconaya ma laha. Laakiin meeshaan aad ka qayb qaadatay, ilmo qur'aan ku bartay, hadduu sheekh Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala, intuu dad sii barayo ajirkeeda waxbaa ku leedahay, sababtoo ah asalkii ugu horreeyey baa tahay, qofkii ugu horreeyo dhagax ugu horreey dhigay baa tahay. Waxaad ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala kaama dayacay. Runtii qur'aanka markii labaadoo aan baranayay, hay'ada macalinkeena wax siinaysay, macalinkii qur'aankana baray hay'ad baa wax siinaysay. Macalinkeena Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dadkii sababkiisa Ilaahay wax qur'aanka uu ku baray uu ku xifdisiiyey aad bay u fara badan yihiin qur'aankii bartay. Macalinka inta qofuu qur'aanka baray, hay'addii lacagta siinaysay, hay'addaas miisaanka xasanaadka u saarnaanaysaa. Macalinkan ajir buu ka helayaa, nimankii wixii lacagta bixinayay oo madrasada fangaraynayay ajirkeedu wuu helayaa. Inta qof qofkaas uu wax sii baro ajirkiisu wuu leeyahay. Ogaada, Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan oo aad taqaanid, oo Nabiga sal alla alay slam labadiisa gabdhood u guuriyey, oo uu yidhi malaa'igtaa ka xishootay, oo Nabiga sal alla alay slam uu ka xishooday, casharatulmubashiriina biljanna ka mid ah, oo yidhi ninkii ceylka heblaayo qodo jannaduu gelayaa.
Oo uu yidhi Nabiga sal alla alay slam: "Madura Cuthmaanu fiima camila bacda alyowm." Maanta kadib Cuthmaan wuxuu shaqaystay oo ajir ah oo dembi ah loomaba dhibgelinayo. Waa isaga iyo ajirkiisa oo dhan miisaanka Abubakar ee maalinka qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu saaray. Cumarka intaasoo camal qabtay, miisaanka Abubakar ayaa loo saaraya maalinka qiyaamaha, sababtoo ah isagaa sabab u ahaa inuu soo islaamo. Sidaas weeye camalka mutacadiga ah, nafcigaasoo kalu leeyahay. Camalka mutacadiga nafcigaasoo kalu leeyahay. Hal qof wallahi dad sabab u noqotid, halkaa qof intaasoo qof wax sii baro, intaasoo qof wax ajirkeedood leedahay. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Hadalkii aanan dheerayn, walaalayaal, hawsha tan waa loo wada siman yahay, wallaahi billahi waa loo wada siman yahay. Cod maslaxad gaara ku wadato malahan. Dadkaas unbaa la isleeyahay, dadkaas waxa ku barteen. Nin kasta ajir buu doonaya, nin walba ajir buu doonaya. Ilaahay wuxuu ugu dhawaado adduunyada tan inuu wax kaga tago. Intaad hadba ku darsid aad kaga qayb qaadatidna, Ilahay wuu kuu qoraya subxaanahu watacaala. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa noo qorayo. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano, aan ka qayb qaadano. Waxaan bixino Ilaahay ayaa beddelkeedana siinayo. Allah idin barakeeyo. Baarakum Allahu fiikum.
Qof walbo annaga naga mida wuxuu raadiyaa adduunyada waa farxad inuu ku noolaado. Haddaba haddaa farxaddaas rabta inaad ku noolaatid, labadan arrin ku dadaal. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaynu joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddaa samaysid labadan arrin, go-aan walba aad qaadatid waad ku liibaanaysaa. Mid go-aankuu ka horeeya aad qaadanaysid, midna wuu ka dambeeyaa. Haddaba labadaas arrin maxay tahay? Qof walbo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, maalin ayaa laga yaabaa inaa gaartid go-aan ama aad rabtid go-aan inaa gaartid. Sidaa darteed intaadan gaarin go-aanka waxaa lagaaga baahan yahay hal arrin. Markaa gaartid kadibna waxaa lagaaga baahan yahay hal arrin. Haddaba labadaas arrin maxay yihiin? Waxaan ku bilaabaynaa intaadan go-aanka gaarin maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Tan koobaad waa camalka intaadan samaynin ka hor waxaa lagaaga baahan yahay attawakulu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saaratid. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu ku yidhi: "Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut." Allahu akbar. Aaya kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu." Haddaba go-aanka markaa intaadan gaarin, Ilaahu adaan ku tala saartay ee go-aankan ii fududay, arrintan ii fududay, adigoo wax walba awoodid oo og, Alcaliim Asamiic Albasiir, ayaan ku tala saartay. Haddaad taa samaysid intaa camalka gaarin, waad liibaanaysaa. Camalkaas markaa samaysid kadib waxaa lagaaga baahan yahay arrintan soo socoto. Arrinta labaad lagaaga baahan yahay waxay tahay, markaa wixii Ilaahay tala saaratay oo aad samaysay ama go-aanka aa gaartay, alridaa bilqadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray inaad raalli ku noqotid. Saa rabtay hadday tahay, alxamdu lilah dheh. Saa rabtay siya aanay ahayn hadday kugu timaado, alridaa bilqadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ku qanac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yu'min billahi yahdi qalba." Markuu kasoo sheekeeyey musiibada qof markay ku dhacdo hadduu ku sabro, Ibn Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, qofku markay dhib ku dhaco hadduu ku sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan ayuu ku hanuunaa. Bal aayo kale Ilahay wuxuu yidhi: "Wabashir almukhbitiin." Sufyaan ibn Sufyaan wuxuu yidhi raximahullah, mukhbitiin waxa waa dadka ku raalli noqdo qadarka Ilaahay. Haddaba walaalayaal, labadan arrin oo aan soo sheegnay ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, intaadan go-aan gaarin ama camal aadan sameynin, Ilaahay tala saar. Natiijadii kaaga soo baxdane alxamdulilah dheh, ku qanac. Wax ma bedeli kartid. Ogow, waxaa jirto arrin oo adiga aadan rabin laakiin ay ku wanaagsan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Haddaba walaalayaal, labadan arrin ku dadaal intaada waxaadan samaynin, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.